Shir jaraa'id uu goordhoweeta qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona tilmaamay in madaxweyne Waare cadaalad darro weyn uu ku sameeyey shacabka gobolka Hiiraan.
Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ee siday isku xigaan ee isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo waxoogaa ka coslaysto mid kale ku beddelaa. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugou imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd maogi iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saacoo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ay yidhaheen madaxweynaha birri imaanaya, aniga gobonatoora iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay, ogow ima soo dhig. Wiilashaas dhela lowla soo xiriiro adeerka u yahaa aniga iisoo sheeg. 6 saaco habeenimo uu isoo sheeg. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo casho ila joogay. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Maxamed Cabdi Waare meeshaa intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna mugow oon idila hadlo. Waxaan ka codsanay dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahaa, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladdiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Khilaafkan soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaya xilli dhowr maalmood ka hor uu madaxweynaha Hirshabeelle ka tegay Beledweyne, isla maalintii uu Beledweyne ka tegayna uu iscasilay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Lama oga halkuu ku biishuba doono khilaafka soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.